Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Cabdallah runtii cibro qaadasho fara badan ayaa ku jira, waxaynuna ka baran doonaa ducada iyo fadliga ducada. Cabdallah waa reer Maka, Maka Almukarama ayuu degan yahay. Waa wiil Sacuudiyaana oo reer Maka ah. Wuxuu ahaa waqtiga qisadiisu dhacayso aabbo xaasle, saddex caruura ayaana u joogay, wiil iyo laba gabdhood. Cabdalla wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuu ka shaqaynayay isbitaal qaabilsan hooyooyinka, yacni qaliimada iyo dhalmada hooyada, isbitaaladaas oo dumarka khaaska u ah. Wuxuu la shaqaynayay Cabdalla marka dhakhtarka qaliimada sameeya. Dhakhtarka qaliimada sameeyayo wuxuu u ahaa suuxiye. Suuxdinta qofka in la suuxiyo, in kooma la geliyo, in laga soo bixiyo ayuu u xil saarnaa isagu. Shaqadiisu waxay ahayd mar allaala markuu dhakhtarku qalin samaynayo inuu isagu qofka suuxiyo. Intaasuu ka shaqaynayo shaqadiisa ahayd. Mushahar fiican buu qaadanayay. Shaqadiisa, mushaharkiisa, noloshiisa, wax walba wuu ku qanacsanaa. Noloshiisii wax walba okay ayay u ahaayeen. Sida caadiga hadda subax buu soo kacay, shaqadiisii buu yimid, qaliin baa la sameynayay, hooyaa qaliin lagu sameynayay. Hooyada markaa qaliinka lagu sameynayo, marka la qalo qofka, qaliinkii waxaas uu dhammaado, waxaa laga soo saaraa marka qofka qolkaas lagu qalay, sariir kalaa lagu soo qaadaa oo dee sariir soconayso lugala aha. Midan qaliinka lagu sameynayo ma inayna dhaqdhaqaaqin baa loogu talagalay. Sariirtaa marka qofkan laga soo qaado, waxaa la geeyaa qol uu kusoo yaro raysanayo qofka uu kaga soo baxayo koomada. Marka qofka in qolkan marka qaliinku dhakhtarka uu sameeyo uu soo qaado oo qolka lagu soo, muxuu ahaaye, lagu raysanayay, qofka uu koomada uu kaga soo baxayo la geeyey, waxaas Cabdalla shaqadiisa ahayd, iyo qofka inuu suuxiyo, iyo hadduu qofka suuxinta kasoo bixi waayo inta saacado suuxsanaanaya, haddii suuxdinta laga bixinayo, waxaas isagaa ku shaqo lahaa. Marka wuxuu yihi dhakhtarkaygii baa wuxuu igu yidhi, maalin waxaan samayn rabnaa qaliin, waxaan kaa rabaa marka maanta inaadan shaqada ka tegin. Oo marmarka qaar waxaa dhici jirtay buri shaqada inaan ka tago haddii ay nagu dheeraato, saacado badan la shaqaynayo kale. Wuxuu yihi, ha tegin, qaliin baan samaynaynaa. Marka bukaankaas dee qaliinka loo sameynayo, hooyaa la qalayaa. Hooyadaa marka la qalo, waxaan doonayaa ilaa intay koomada kasoo baxayso iyo koomada say uga baxaysa, waxaas dhan inaad adigu joogtid. Wuxuu ihi, waxaan ku ihi waayahay. Qaliinkii baa la sameeyey. Qaliinka saacado badan maba qaadanaynin. Wuxuu wuu dhammaaday. Qaliinkii markuu dhammaaday, dhakhtarka dee hawshiisii qaliinkii ilmihii hooyadii uu kasoo bixinay wixii uu dhammaystay buu yidhi, markaa soo bixiya qofkan bukaanka, waa inaad kasoo saartaan qolka qaliinka oo qolkii raysashada aad geysaan. Aniga iyo, wuxuu yidhi, hal qof oo kaloo mumarid ah oo ahaa dadkan kalkaaliyaasha, anigii hal kalkaaliyo kale waxaan soo qaadnay buuri marka sariirtii lagu soo qaadi lahaa bukaanka. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan sariirtan bukaanka lagu soo qaaday waxaa loo dhaweeyaa, lagu garab dhajiyaa sariirtan qofkan bukaankii uu saaran yahay qaliinka lagu sameeyey. Marka sariirtan lagu qaadayo qofka bukaanka ee lagu geynayo qolka lagu nasanayo, lugay leedahay oo way soconaysaa, laakiin lugahaasi break bay leeyihin. Waxaa loogu talagalay qofka marka laga dejinayo iyo marka la saarayo inta breakgaa la geliyay inayna dhaqaaqin. Sariirtii ay ku jiiftay gabadhu xanuunsanaysa la qalay, gabadha koomay ku jirtaa marka iyadu ma miir qabto, waa sariirta kale lagu agdhajiyey. Wuxuu yidhi qofka kale, mumaridka kale, kalkaaliyaha, waxaan ku yidhi sariirta bareega geli. Sariirtii buu bareegi geliyey. Saas markaan usoo qaadaynay buuri gabadha, markaan rabnay inaan sariirta kala saarno ee gabadha sariirtii ay ku jiiftay, sariirta qaliinka aan kasoo qaadnay, tii kalena weli aanaan gaadhsiinay, saas unde aan u hinjinay baa waxaa dhaqaaqday buuri marka sariirtii aan wadanay rabnay inaan bukaanka ku qaadno. Oo qofkan kalkaaliyahan sariirta loogu talagalay lugaheeda inuu bareega geliyo si fiican, lugaha bareega umuuna gelinin. Sariirta marka soconaysa qofka bukaanka lagu qaaday, waxaa loogu talagalay bareeg haddii la geliyo, wax walba hadduu dhaco inayna dhaqaaqin. Dee wax kasta hadduu dhaco, sababta ay u dhaqaaqday marka bareegeedu qalad ku jiray. Sariirtii markay dhaqaaqday, wuxuu yihi already qofkii waan qaadna, sariirtii waan ka qaadna, waan hinjinay, tii kalena weli maanaan gaadhsiinay. Saadaan u qaadayna, wuxuu yihi labadii sariirood mid baaba naga dhaqaaqday. Qofkii bukaankaa marka xaggay ku dhacaysaa? Labada sariirood dhexdooda. Hooyadan la qalay waxay ahayd buuri marka hooyo aad u culus oo miisaankeedu 140 kiilo ahaa. Labadoodoo keliyaana wada, qofna qaybta dambuu hayaa, qofna qaybta hore. Sariirtiina way iska dhaqaaqday, qof kaloo sariirta usoo celinayaa ma jiro. Xaggaasoo kale u dhaqaaqday sariirtii, saadii loo dhaqdhaqaaqayba way iska sii dhaqaaqday. Markaan arkay buuri marka hooyadii oo dhici rabta, hooyadana qaliin baa lagu sameeyey, hadda unbaa qaliinkeedii la dhameeyeyba, waa dhaawac baa waxaan sameeyey buuri si deg dega intaan u fadhiistay, si dee bilamxil basar, wax sakan gudihiis ah yaan saas intaan u foorarsaday baan, wuxuu yidhi, halkan tunka iyo labada gacmood baan saas ugu qabtay hooyadii si ayna u dhicin.
Ninkii kale kalkaaliyahana wuu qayliyay markana, "Caawiyana, caawiya, caawin baan u baahannahay," buu ihi. Kalkaaliyaashii kale banaanka joogay, dhakhaatiirtii baa soo orday, waa la qabtay. Marka hooyadii sariirtii baa lagu celiyey, sariirtii oo waxaa lagu celiyey qaliinka lagu sameynayey. Kadib baa sariirtii kale xaggaa u dhaqaaqaysa lasoo qabtay, bareegaa si fiican loo geliyey. Hooyadii waa la qaaday, sariirtii baa la saaray, waa la kaxeeyey. Qolkii qaliinka lagu sameynayey waa laga saaray, waxaa la geeyey marka qolkii oo ay loogu talagalay qofku inuu kusoo raysto. Ninkan ah Cabdalle iyo kalkaaliyihii kale hooyadan bugta ka dhici gaadhay, hooyadan la qalay, marka way naxeen. Cabdalle wuxuu ihi, "Waa naxay." Kalkaaliyaha kalena wuu naxay oo wuu qayliyey. Markaan dee aragnay bukaankii oo dhici raba, afkuu furtay qaylo. Wuxuu yidhi, "Anna si degdega intaan u fadhiistay baan tunkaan u dhigay," buu yidhi, "iyo gacmaha hooyadii." Markaan qolkii saa uga soo baxnay, buu yidhi, marka oo loogu talagalay hooyada inay kusoo raysato, baa waxaan dareemay dhabarka wax igaga socsocda, waxa aad u malaysa sida caaradoo kale oo saan dhabarkayga ugu socsoconaya. Saanaan idhi dhowr jeer, shaatigan saas iska idhi, waxaan arkay waxba inuuna igu soconin. Wax yar baan joogay, wuxuu haddana waxbaa saan iigu socsocda. Maradii baan iska bixiyey, jidhkaan taabtay, jidhka waxba igagama socdo, marada waxba iguma jiro. Wax wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa saas skinkayga korkiisa ugu socsocda, waxbana iguma socdo. Daqiiqado markaan yaabanayn isla waxaan kugu socdo muxuu yahay eedan arkayn, baa waxaan dareemay wuri isla markiiba xanuun, oo waxaan ka dareemay dhabarka xanuun. Xanuun baan dareemay, xanuunkii wuu igu sii siyaaday. Saacadiyo badh meelaha markaan joogeen xanuunsanayo baa ninkii aan isla shaqaynayne, kii sariirta bareega aan sida fiican u gelinin, yaa waxay arkay buuri inaan xanuunsanayo. Wuxuu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Ma garanaya anigoo dhabarkaa saa'id iyo xanuunay. Midda kale waxbaa dhabarka igaga socsocdaba, wax aan u malaynaya inuu jidhkayga korkiisa ku socsocdo oo itaataabanayo. Marka wuxuu yidhi, waa naxdintii aan naxnay iyo sidii kadiska ahayd u fadhiisatayeed hooyada u qabatay. Hooyadana miisaankeedu dee saa'id buu u culisay, 140 kiilay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa inaad naxdintii iyo culayskii aad dee dusha u ridatay ee qofkii cuslaa. Haddana qofku markuu kooma ku jiro, qof hadda 140 kiilo ahoo caadi haddii la yidhahdo hala qaado, waa caadi, aad umaba cuslaba. Laakiin qof 40 kiilo ah xataa hadduu kooma galo ama uu dhinto, culayskiisu saa'id buu noqonayaa. Marka wuxuu waa culayskii hooyadii, dhakhtarka u sheeg, fasaxa iska qaado. Waqtigaas wuxuu marka rawaxaadeedii baaba dhaweyd. Waxaan idhi, maya, aslan xilligii la rawaxayay baaba dhow. Xanuun baa biyahan qaatay, fasaxi baan waxaan qaatay, rawaxaadii waa la rawaxay. Waxaan tegay buuri marka gurigaygii. Gurigii markaan sidaa u tegay, waxaan tegay anuu aad u xanuunsanay. Intaan sii socday jidka, intaan gaadhiga sii waday oo dhan xanuun baan dareemay. Guriga markaan tago, caadi sida galabkii, sida caadada ah, xaaskayga oo ciyaalkii iskuulka ka yimaadeen sii samaysay qadadii, gurigu diyaar yahay baan tegi jiray, waan isla qadayn jirnay. Waxaan ku idin lama qadayn karayo, iska qadeeyay, qada ma rabo, waan xanuunsanahay. Xanuun baabiyihii wax baan cunay, cunto yar baa qolkayga la iigu keenay. Wuxuu yidhi, waan iska seexday hameenkii. Hameen barhkii baan waxaan la seexan waayay marka xanuun dhabarkaa i xanuunaya, dhabarkaa aad ii xanuunaya. Sidoo kale waxaan dareemayaa dhabarka kor ilaa hoos, laftan dhabarka, yacni inuu waxsaan ugu socdo, kor inuu wax aadayo haddana soo noqonayo, inuu waxsaan iigu socsocdaan. Wuxuu dareemayaa xanuunna waan dareemaya. Hameenkii si fiican ba uma seexan, anuu xanuunsanayo, xaaladayduba xaaladdan si fiican u seexan oo tacbaanan shaqadii tegay. Dhakhtarkii iga sarreeyay baan ka fasax qaato. Waxaan ku yidhi, xanuun baan dareemaya, waan xanuunsanahay, waxaan u baahnay marka inaan dhakhtar tagoon raajita iyo bal waxaan isa soo saaro. Oo shalay markii qofkii la qalay ee bukaanka uu dhici rabay baan si kadiisa u qabtay. Marka naxdintii aan naxay ee sida kadiskaa qofka u qabtay, culayskii sida kadiskaa dhabarka igaga dhacay miyaa ma garanay, waxbaa dhabarkayga ka qaldan, waxaan dareemayaa xanuun. Wuxuu waan kuu jeedaa inuu xanuun kaa muuqdo, dhib male, waxaan ku siinayaa fasax oo ahaa fasaxa qofku markuu xanuunsan yahay uu qaato, hadduu u baahan yahay wiig, hadduu 3 beri u baahan yahay. Wuxuu marka hadda 3 beri oo fasaxaan ku siinaya, haddii aad fasax kale u baahatidna waan ku siinayaa, ordoo hadda iska tag. Wuxuu yidhi, gurigayga baan kusoo noqday, xalay si fiican uma seexan. Xaaskayga waxay aragtay marka inaan xanuunsanahay oo wax iga qaldan, waxay tiri, inaad isbitaal tagtaa. Waxaan idhi, subaxii baan isbitaal tegaya. Subaxii baan isbitaal tegay. Isbitaaladan dhakhaatiirtan ku takhasusay lafaha iyo murqaha iyo waxyaalahaasaan u tegay mid ka mida. Waxaan u sheegay marka inaan xanuunsanahay oo dhabarka ay jug igaga dhacday. Jugtu markaas jug weyn ma ahayn, qof meel ka dhici rabo unbaan qabtay, inkastuu qofku cuslaa. Dhabarka waxbaa igaga socsocda, xanuun dee aanan la seexan karin waan dareemayaa, ma seexan karo. Wuxuu fadhigaan ku tukanayaa, haddaan islaa tuko ma rukuuci karo. Aniga dhanba sida qof sanad xanuunsanaabaa noqdayba, oo sida dhaqdhaqaaqa xataa wuu idhibayaa. Gadaal soo fiir haddaan Israa way idhibaysaa, dhaqdhaqaaqoo dhan baa idhibaya. Dhakhtarkii wuxuu marka raajitaad u baahan tahay, si deg degaa raajita la ii saaray. Raajitadii marka la ii saaray buu dhakhtarku wuxuu waxaad u baahan tahay qalin degdega inaad.